Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii la gudagala bisha barakeysan ee Ramadaan xoojiya howlgallada ay ku doonayaan inay ku sugaan amniga caasimadda. Ciidanka ayaa ku guuleystay intii ay wadeen howlgallada in albaabada u laabaan goobo badan oo lagu iibinayo waxyaabaha ammaanka dooriya, islamarkaana xabsiga dad badan oo ku eedeysnaa. Toddobaadkan keliya ayaa ciidanka dowladda ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen degmooyinka caasimadda, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay bilaabeen inay kormeer joogtaha ku sameeyaan goobaha ay ka socdaan howlgallada. Inta badan howlgallada ayaa isugu jira kuwo lagu xasilinaya caasimadda iyo in lagula dagaalamo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya oo intooda badan la xiray. Ciidanka NISA iyo kuwa kale ee booliska ayaa howlgal ka fuliyay saacadihii lasoo dhaafay xaafado ka mid ah degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu qabta dad lagu tuhumayay falal amni daro ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin kooxaha falalka amni darada ka geysta magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.